الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada istikfaarta guud ahaan. Qofkii ku riyoodo asoo istikfaarsanayo ama tasbiixsanayo ama Alle xusayo subxaanahu wa tacaala, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: istikfaaru linsaani fi lmanaam yadullu calaa sicati alrisq. Istikfaaru linsaan, istikfaarta qofka, fi lmanaam, riyada dhexdeeda uu istikfaarsanayo, yadullu calaa sicati alrisq, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa waasacnimada arsaaqda. Yacni qofkii istikfaarsado wuxuu helayaa arsaaq waasac ah. Waman istakfara min gayri salaatin, qofkii istikfaarsado salaad la-aan, asoo aan tukanin, yani yadullu cala ziyaadati fi lcumr, riyada waxay tilmaamaysaa cimri dheer. Yani qofkii ku riyoodo asoo istikfaarsanayo, salaadna weli aan tukanin, yani riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa cimri dheer. Warubama dalla alistikfaaru cala annasri wa dafci albalaaya, istikfaarta inay tilmaanto ayaa laga yaabaa guul iyo in Ilaahay kaa fogeeyo balada. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yastakfiru Allaha, asoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, istikfaarsanayo, fa ina Allaha yakfiru lahu, Ilaahay dembiguu u dhaafayaa, wayarsuquhu, wuxuu ku arsaaqayaa, maalan, hanti, wa waladan, iyo ilmo, wa khaadiman, iyo khaadim adeege, wa jinaanan, iyo jannooyin, wa anhaaran, iyo webiyaal. Yacni riyada istikfaarta saan sheegnay guud ahaan waxay tilmaamaysaa barako iyo khayr fara badan. Fain ra'aa annahu sakata, haddii uu arko asoo aamusay, can alistikfaar, istikfaarta ka aamusay, fa inahu munaafiq, qofkaas waa munaafiq. Yacni qofkii laga dalbado inuu istikfaarsado ama loogu yeero oo istikfaartii diido, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu munaafiq yahay. Fain ra'at imra'atun, haddii haweeney ay kuriyooto, yuqaalu laha, iyadoo la dhahayo, istakfirii, dambi dhaaf weydiiso, fa inaha tazni, haweeneydaas zina ayay ku dhacaysaa. Yacni haweeney hadday kuriyooto iyadoo la dhahayo Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, riyadaas waxay tilmaamaysaa zino. Fain ra'aa, hadduu arko, kaannahu faraga min asalaa, asoo salaada dhammaystay, uma istakfar Allaha tacaala, kadib Ilaahay istikfaar weydiistay, wawajhuhu ila alqiblati, wejigiisu qiblada u jeedo, fainahu yustajaabu ducaa'uhu, qofkaas ducadiisa ayaa la aqbalaya. Yani qofkii arko asoo salaad dhameeyey kadib istikfaarsaday isagoo wejigiisa qiblada ku wajahan, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in ducadiisa la aqbalay. Wain kaana ilaa gayri alqiblati, haddii qofkaas uu u jeedo qiblada meelaan ahayn, yudnibu danban, dembi ayuu galayaa, wayatuubu canhu, wuuna ka toobad keenaya. Yacni qofkii arko asoo yani istikfaarsanayo ama salaadii ka baxay laakiin u jeedo meel aan qiblada ahayn, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dembi galayo oo uu ka toobad keenayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.